Halkani waa KNN. Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 2da bisha Oktoobar sanada 2019-ka. Waa maalinta 275aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 90 cisho oo qura. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 1187-dii suldaankii la oran jiray Salaaxudiin ayaa ka qabsaday magaalada Qudus kooxihii Masiixiyiinta ahaa ee haystay. Maanta oo kalena sanadii 1492-dii boqorkii xilligaas ee dalka Ingiriiska ee Henrigii toddobaad ayaa ku duulay dalka Faransiiska. Maanta oo kalena sanadii 1870-kii magaalada Roma ayaa lagu dhawaaqay inay tahay caasimada dalka Talyaaniga. Maanta oo kalena sanadii 1919-kii madaxweynihii xilligaas ee dalka Mareykanka Woodrow Wilson ayaa cisbitaal loola cararay kadib markii uu kusoo booday xanuunka stroke-ga oo maskaxda ku dhaca. Maanta oo kalena sanadii 1944-tii kacdoon ka dhan ahaa Jarmalka ayaa ka bilowday caasimada dalka Poland ee Warsaw, waxaana kacdoonkaas ku geeriyooday dad tiradooda lagu qiyaasay 250,000 oo ruux. Maanta oo kalena sanadii 1958-dii dalka Guinea ayaa madax banaanadiisa waxa uu ka qaatay Faransiiska oo gumaysan jiray, waxaana madaxweynihii ugu horeeyay ka noqday Sekou Toure. Maanta oo kalena sanadii 1964-tii dhaqaatiir isu tagay ayaa sheegay inay ogaadeen in cabista sigaarka laga qaado kansarka sanbabada ku dhaca, waxaana ay maalintaas ka digeen in la badsado cabista sigaarka. Maanta oo kalena ugu dambeyntii sanadii hore 2018-kii waxaa la waayay wariye Jamaal Khashoggi kadib markii uu galay dhismaha qunsuliyadda Sacuudiga ee ku taala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wariyahaas oo u dhashay dalka Sacuudiga ayaa aada u dhaliili jiray boqortooyada Sacuudiga. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka?